1000 qoys oo ay guddida abaaraha ee qaranka oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu deegaankan la soo gaadhsiiyey. Haddaanu nahay maamulkii degmada, golaha degmada Buuhoodle iyo gobol barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii gobolka ahna, iminkana dee shaqadii isagu gacanta ku sii haya, isuduwihii barakacayaasha deegaankan. Barakac badan iyo dhib badan iyo hawl badan baa ka dhacday. Baahida alaab maanta hantidaas waa taa Qorilugud ku soconaysa. Waxaa soo baxay muraayadda Gandahaar, Carro Balanbal, Qabri Huluul, Kaartahabreed, Ballicalalle, Coodanle, Dogoble, Kalabaydh, Uragaab iyo Baraagaha iyo Qorlugud oo maanta aanu joogno. Maanta aad iyo aad baa deegaankano abaar badan iyo haraad badan ka jireen ayaan ugu faraxsannahay, aan ugu faraxsannahay.